Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo uu weheliyo wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin guud waxa uu ga siiyey xaaladda dalka uu marayo iyo isbedelada siyaasadeed ee ka jira, waxaana ay ka wada hadleen sidii beesha caalamka ay u taageeri lahayd xukuumadda cusub ee la filayo in ay ka dhisanto Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey agaasimaha madaxtooyada Cali Xuseen Balcad.
Waxaan maanta oo ah maalin Isniin ah nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xarunta madaxtooyada safiirada wadamada ajnabiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Safiirada oo madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda heerarka kala duwan ee marayaan xaaladda waddanka guud ahaan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca mataqaanaa siyaasadda iyo dhinaca mataqaanaa dib u dhiska mataqaanaa waddanka. Safiiradu ayagu dhinacooda waxay ka hadleen mataqaanaa sida ay diyaarka ugu yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee imaan doonta. Wadahadalkan wuxuu ahaa mataqaanaa in dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu ay yihiin waxaa laga sugayo inay soo magacaabaan prime ministerku, ayagana ay madaxweynuhu uu xaq u leeyahay isagana uu soo magacaabi doono. Ayagu wixii talooyin ah siday u arkaan mataqaanaa ahmiyadda iyo muhiimadda iyo howlaha dowladda horyaala iyay kule dhinacooda siday u arkaan iyay ka xuseen. Marka guud ahaan xulidda prime ministerka waxaa iskale mataqaanaa madaxweynaha, isaga ayaana laga sugay inuu soo xulo.
Kulanka madaxweynaha uu la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadanka uu ka jiro isbedel siyaasadeed oo baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.